Assalaamu calaykum, waa walaashin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkiina, subscribe-ka inoo saara, like-ta, share-ta, comment-iga, inta waa halkiina. Dadka hore noola sii jooga waxaan leenahay qalbiyaasheeda tihiin. Dadka hadda nagu soo birana waxaan leenahay kusoo dhawaada, gacmo furan, weji furan, walaashin Macanuura kusoo dhawaada. Gabdhaha comment-iyada soo qorayna waxaan leenahay aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Ilaahay farihiina ha barakeeyo. Asxaabay, maalintii Khamiista waxaan arkay channel magacayga, profile-keygu yaalo, magacaygii maca videodeydii, waxaygii oo dhan ay walayaaliin oo la isticmaalayo. Aniga laakiin ma ihi. Aniga Nimcanuura 6000, 7000 baan galaynaa insha Allah, laakiin qofkaas wuxuu haystaa 100 iyo qadaadiic buu haystaa. Aniga ma ihin. Videoga aan soo dhigaba markaa wuu qaadanayaa, profile-keygiibaa u yaala, magacaygiibaa u yaala. Waa qof khaayina weeyaan, waa qof dulliya weeyaan. Insha Allah shaqo qaran baan ka qaban doonaa. La socda. Aniga video, aniga channelkayga runta ah waa kan, asxaabay, waa 6000, 7000 buu ku socdaa insha Allah, laakiin qofkaasi 100 iyo qadaadic baa u yaala. Asxaabay, la socda. Maxaadaana ininkuna igu caawiya qofkaasi inaad maxaadaana meesha aad ka saartiin insha Allah, uu magacayga iyo tafsiirteeda uu tuuro. Markii aan ka hadlay nolosha guurka ajaanibka, dhibaatooyinka guurka ajaanibku leeyahay, markii aan ka hadlay, gabdho badan oo Soomaaliyeed baa ila soo xidhiiray. Gabdho badan ayaa ila soo xidhiiray. Gabadhba gabadha ka qiso kulushahay ayay la wadaagtay. Haddaba guurka laguu sheegay waa dhibaato. Guurka dhan ee laguu sheegay waa problem. Amba Soomaali ha noqdo, amba ajaanib ha noqdo, waa dhibaato. Laakiin dhibaatadan baa kala roon oo lakala qaadi karaa. Marka qof cidaada aada guursatid, wax kaa celiya oo kaaga cabsooda ayaad helaysaa. Laakiin marka aad guursatid qof ajaaniba, qof kaa celiya heli maysid, qof uu kaaga cabsoodana heli maysid. Ilaahay mooyaane, Allah subxaana watacaala mooyaane, qof kaaga cabsoonayay ma jirayso. Laakiin dhibaatada guurku waa isku mid. Gabdhaha dhibaatooyinka ku dhacay, qisooyinka gabadhba gabadha ka dambeysa iyo ka qiso xanuun badan tahay. Waxaan ila wadaagayaa sheeko. Gabadh waxaa jirta saaxiib aan nahay. Gabadha aan saaxiibka nahay waxay walaalayihiin wiil iyo gabadh. Waxay yihiin laba gabdhood iyo wiil. Ayagoo yaryar buu aabahood dhintay. Waa dad danyar dhulka jiifa. Hooyadood keligeed baa soo korsatay. Ayaga hooyadood walaal iyo aabiyo hooyo male, waa keli, Ilaahbaa keliya. Laakiin ayagu adeer iyo waxaa way leeyihiin, laakiin dhinaca hooyadeed cidba ma haysato. Agoonta keligeed baa lasoo rafaatay, keligeed baa lasoo rafaatay oo soo korisay. Guriga ay galaan waa hanti ayaka iskale, waa guri dumaya oo daasada. Gabadhii weyneed marka ay weynaatay waxay bilowday inay hooyadeed caawiso, iyada ay shaqo tagto. Siday u shaqaysanaysay gabadha waxay heshay wiil ajaaniba oo Faransiisa. Wiilkiibay guursatay, way dhooftay, Faransiiskay tagtay. Gabadha waxay bilowday inay ciddoodii biil waafiya ay usoo dirto, ay bil kasta biilkooga ay usoo dirto. Waxay gabadhii bilowday haddana inay gurigii dumaya ay dhisto, ay dul iyo hoos ka dhisto. Hooyadeed waxay u sameysay dukaan yar oo dukaan dumareeda ayay u sameysay. Wiil waxay lahaayeen quraatay, wiil quraatay lahaayeen oo madiya. Wiilkii way u dhistay oo gabadh bay u dhistay, baawur bay u iibisay. Hooyadeed waxay uga dhistay Soomaaliya iyo uga dhistay guri gabadhii. Walaasheed way guursatay, carooska iyadaa u sameysay. Walaasheed iyadaa biilisa, kirada ka bixisa oo caawisa. Waxaa dhacday inaa gabadhii lagu sheekaysto xaafadii haddaba dee jaarkii inay ku sheekaystaan: gabadha waxay heshay nin lacag leh, gabadha waxay heshay maxadan nin maxadan fiican. Gurigii waxay ka dhistay dul iyo hoosba gurigii ka dhistay. Walaalkeed baawur bay u iibisay, gabadhoodii kale way caawinaysaa. Gabadhii sheekadeedii baa socota, xaafadda oo dhan baa laga sheekeysanayaa. Gabadhina si fiican bay heshay, cidiibay dejisay, cidoodiibay wax siisay, cidoodiibay hagaajisay, cidoodiibay habaysay. Iyadii unbaa la hadalhayaa gabadhii. Gabadha hooyadeed iyadu agoon bay kusoo kortay, ubadka ay dhashayna agoon bay ku korisay, weliba danyar ah, subxaan Allah. Laakiin gabadheediibaa u hiilisay intii Ilaahay ka sokow. Gabadheediibaa u hiilisay oo islaantii toosisay. Islaanta lama xushmeyn jirin, laakiin markii dambe waa la xushmeeyey, islaanta waa la xushmeyn jiray. Gabadha walaasheed ee anaga saaxiibtaan ahayn faan bay maskaxda ka dulqaaday, waynuu faani jirtay: waxaan baan haystaa, waxaan baa laysiiyey. Walaasheedna Gabadha ka yar si fiican bay u hayn jirtay, oo xitaa imika kirada guriga ay gasho iyadaa ka bixisa walaasheed. Waxaa la oran jiray waxaa oo dhan waxaa bixiya ninka cad ayaa la oran jiray. Gurigooga waxaa loo bixiyey gurigoogii gurigii ninka cad. Walaalkeed baawurkii ay u iibisay waxaa loo bixiyey baawurkii ninka cad. Reerka ninka cad baa la yidhahdaaba, reerka ninka cad. Dadku waxay u haystaanba ninka cad inuu waxaan oo dhan uu siiyey ayay u haystaan. Gabadhu markay wadanka imato, ciyaalka xaafadda si fiican bay usoo dhaweysaa, intii baahan waxbay u qabataa, waxay itaalkeega way siisaa. Gabadh waxay ahayd fiicanoo de ilbaxooda maadaragta naxariisle ayay ahayd gabadhu. Anaga laakiin markaan waxaan anaku marka anagu waxaan u haysanaa noloshan intan la eg dadkan waxa u bedelay noloshooda ninkii caddaa ayaa nolosha u bedelay ayaan anagu u haysanaa. Laakiin ma ahaynba sheekadu saama ma ahaynba. Aniga markii aninkan aan guursaday ee wadankan aan imiday, gabadhi waxaan iska aragnay Facebook. Gabadhii baan isla xidhiidhnay, gabadhii waan wala sheekaysanay. Gabadha haddaba qisadeediiba iiga sheekaysay. Gabadhii qisadeediiba ii bilowday. Waxay igu tiri, "Nimcay, nolosha sida aada moodaysa ma ahin. Aniga markaan wadankan imiday, ninkayga waxaan ku ballanay oon ku heshiinay inuu ciddeeda ii biiliyo. Uur baan qaaday, waan dhalay," bay tiri. 9 bilood ilmahayga markuu jiray, wuxuu iga yiri, bay tiri, ninkaygii, "Wataa Baariis, Baariis wataa, dhinac ka gal walaalay, u shaqa tag ciddiina. Anigu shaqa kuma lihi," buu ku yiri. "Ciddiina maanta dabadeed wax uma dirayo, biil dambe oon diray ma jirto." Waxay tiri, ilmihii oo yar oo 9 bilooda ayaan qaada, bay tiri, xanaanad aan geeya, bay tiri. Reerkaygii baan u jeestay, bay tiri. Waxay tiri, gurigi baan dhisay. Gurigii markay aan dhisay, hooyada waxay igu tiri, bay tiri, "Inanka usoo dhis." Inankii baan u dhisay, bay tiri. Markaasaan ku yidhi, bay tiri, "Hooyo, aniga inaan iska dhalo, ilmahayga walaal u sameeyaan rabaa. Biilkiina waa inii soo diri, laakiin wax kale iga joojiya." Waxay tiri, "Wiilka baawur u iibi." Baawurkii baan u iibiya, bay tiri. Shaqadii baan sii wadaa, bay tiri. Baawurkii baan u iibiyey. Markaasaan ku yidhi, bay tiri, "Hooyo, anigu inaan ilmo iska dhalo ayaan rabaa. Biilkiina waa nii soo diri oo waan awoodaa, laakiin wax kalama sameynaye. Aniga dhalmo ayaan u jeesanaya oo ilmahaygan walaal u sameynaya." Waxay iga tiri, bay tiri hooyada, "Hooyo, aniga waan gubanaya, dhulku waa kulayl. Waxa aan rabaa inaad magaalada wadanka inaad guri iiga dhistid." Waxay tiri, guri baan u iibiya, bay tiri. Magaalada wadan kale ayaan guri uga soo iibiya, bay tiri. Gurigii markaan u iibiya, bay tiri, ayaan yidhi haddana, khalaas, maantay degeen, waan kasoo jeesanayaa. De ilmihii waxaaban iska doodoon tegayaa oo de maxaa ilmaha iska dhalayaa, bay tiri. Way la soo hadashay, bay tiri haddana, "Hooyo, idhageyso, dukaan ii fur." Dukaankii baan u furay, bay tiri. "Hooyo, idhageyso, gabadha yareed baa guursanaysa." Gabadha yareed baan u dhisay, bay tiri. "Hooyo, cadowga inaga jabi, guriga u kiree, guri qurux badan u kiree." Anigii waan yaabay. Waxaan kuri, "Idhageyso, guriga miyuunu ninkaagu soo dhisin?" "Maya." "Halku ka soo dhisay ninkaygu? Gurigaa kale miyuu ninkaagu soo iibin? Maya. Dukaanka miyuu ninkaagu? Maya. Baabuurka miyuu ninkaaga iib? Maya. Waxaa oo dhan anigaa qabsaday, bay tiri. Anaa cideedu qabsaday, bay tiri. Anaa u shaqo tegay, bay tiri. Ninkaygu 9 bilood kaan uurka lahaa iyo sagaalka inanteedu jirtay, 18-kaa bilood ayuu ciddeeda ii biiliyay, bay tiri. Wixii kale anigaa qabsaday, bay tiri, oo ciddeeda anaa biilinay, oo waxaa oo dhan nolosha ciddeeda anaa u sameeyey, bay tiri. Inantaydu waa 12 jir, bay tiri. In aan dhalaan rabaa, laakiin noloshoodii iyaa laga fikirayaa, bay tiri. Walaashii soo biili, walaashaydii yareed baan biiliyaa, anigina xabaddaa inantaan haystaa, bay tiri. Haddii aan fariisto walaashay, waxaa laleeyahay, bay tiri, cadowga kasoo jebi, cadowga yana u jebin. Haddii aaman iska diida, bay tiri, oo iska dhaafo oo nolosheeda iska sii wato, waxaan garanayaa, bay tiri, danyarnimadii aan kusoo koray, dhibaatadii aan kusoo koray ayaan xasuusanayaa. Walaasha iyo ubadkeyguna inay saa ku korin ayaan ka fikirayaa, bay tiri. Aniga markaa nafteydii waan iloobay, bay tiri. Aniga nafteydii waan iloobay. Waxaan ka shaqaynayaa, bay tiri, waxaan ka shaqaynayaa, bay tiri, noloshii ciddeeda ayaan ka shaqaynayaa. Marka calashaan sheekadan waxaan kusoo hadal qaaday, waxaa naga dhaadhacsan inaa markay gabadhu nin ajaaniba ay guursato inay ciddooda wax u qaban karto ayaa inaga dhaadhacsan. Maya, marka aad nin Soomaaliya aa guursatid ayaa ciddiina wax u qaban kartaa, laakiin markaa nin ajaaniba aa guursatid, ciddiina wax uma qaban kartid.
Ninka Soomaaliga ku caawiyaa, cidiina guriga u dhisi karaa, wuu iibin karaa, laakiin ninka ajaanibka maya. Ninka ajaanibka wuxuu ka fikiraya mustaqbal. Hadduu ilmo dhalo, weliba hadduu ilmo dhalo, way dhamaatay sheeko. Gurigiisuu economy ka dhex bilaabayaaba inuu.